Jibriil, bay maqlaysaa?
Suldaan, aad baan kuu salaamayaa. Runtii odaygana waa u mahad celinayaa warbixintana siiyey. Waa wax arrin la yaab leh runtii ka sheekeeyey oo dhaqankeenna iyo wanaagga iyo xeerarkii iyo wiil abtigiis af duubanaya waa wax mucjiza ah oo haddana gabar wata la soo baxay. Marka waxyaaba mucjizaa baa dhacay runtii. Aad baan ugu mahad celinaya odaygu inuu warbixintaana siiyey, waana cambaaraynayna arrinkaas, waana muhiim ba idin la xuso runtii oo la dul istaago. Suldaan, marka waa dhowahay barnaamijkan noo sii wad.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Jibriil. Waxaan rabaa inaynu iskor taagno dalkii Soomaaliya ee Jamhuuriyaddii Federaalka ahayd ee Soomaaliya. Waxaa la yidhi waxaa idin dhex fadhiistay wiil Turkish oo bala ah oo Cusmaaniyadii ku abtirsado oo taliyahan nabad sugidda ee dalka Turkiga ah. Isagii baa ka arriminaya la yidhi arrimihii daakhiliga ahaa ee Soomaaliya oo wax laga weydiinayaao haddii Alla ka dhigayo intuu lagu haystul saartay oo midhsigaa rashatay kayuu loogu jira. Waxaase soo baxday in Jubbaland iyo Puntland ay diideen kulamadii ninkaa lala yeelanayo lagu sheegay inuu dhexdhexaadinayo mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, inay iyagu diideen. Bal guud ahaan wadahadalladii ilaa iyo hadda maxaa ka soo baxay? Waxaan arkaya warbixino kala duwan oo ay soo saareen saacadihii ugu dambeeyey dhinacyadii kala duwanaa kulmay oo qaarkood iskhilaafayaan. Puntland iyo Jubbaland maxay u diideen? Ninkani muxuu ahaa? Bal ummadda ugu warran, soo dhow.
Suldaan, aad baa u mahadsan tahay. Waa runta, nin la yidhaahdo Turki baa Xamar dhex fadhiistay, meel kale ma dhex fadhiisan, magaalada la yidhaahdo Xamar buu dhex fadhiistay. Laba koox buu riixanayaa. Koox waa Xasan Sheikhaan hadda waqtigu ka dhammaaday ee weli fiilada jooga. Kooxna waa Farmaajo iyo kooxdiisii oo asaga iyo Qadar waa nabad iyo nolol, waa qayb ka mid ah. Xataa Fahad Yaasiin kama maqan. Labadaa koox buu riixanayaa. Turkidu waa niman taariikhda Soomaalida siyaasadeed aan ka warqabin, xog badan aan ahayn, raggooda ka jooga Xamarna ay u badan yihiin askari iyo injineero wax dhisa iyo siyaasadda xog badanna kama ururiyaan, xoogaalna uma aha taariikhda, waaqiciga rasmiga oo Soomaalidana maba fahansana, waa ka dhacsan yihiin. Dhanka kalena maba ahanba dal wax bixiya, mana ahan dal deeq iyo wax ku deeqa, dal fakhriya oo gaajo ah oo asagu lacag raadinaya wey. Warshado uu leeyahay buu wuxuu u raadinayaa inuu helo natural resource jaban oo isticmaalo. Soomaaliya wuxuu arka marka meel laga heli karo resourcekaas raqiiska ah oo si fudud lagu soo qaadan karo. Marka Turkidu ujeedka ay ka duulayaan horta rasmiga waa intaas. Labadan koox bay marka waxay u arkaan laba koox ay ku shaqaysan karaan, danahoodana ku gaari karaan. Heshiisyada uu saxiixay ninka la yidhahdo Xasan Sheikh oo tirabeelka ah, haddii ay yimaadaan qoladan kale oo Farmaajo iyo ama Fahad Yaasiinna khatarku ma ahan, saasay u arkaan. Laakiin dadka kale oo dhan waxay u arkaan dad khatar ku ah. Marka doorkoodii markii hore, waagii hore waa is ururin jireen, waa isqarin jireen, Soomaalida siyaasaddeeda kuma milmi jireen, si hoosey u shaqaysan jireen. Waaga hadda xilligan bay bannaanka isu soo dhigeen. Taasi waxay keentay marka in dareen laga qaado, dadkii kusoo wada jeestaan, beesha caalamkuna soo wada fiiriso, cambaareyn kulul ay la kulmaan. Marka ayagoo taa iska riixaya bay waxay bilaabeen dhexdhexaadin magacuyaal ah oo dhoolatus ah. Shalay qolada nabad iyo nolol bay la kulmeen. Waxay kaloo la kulmeen qolo kaloo Cumar Cabdirashiid iyo Shariif iyaguna iska dhigaya mucaarad oo kulligood si dadban Xasan ugu xiran, iyo qoladii Xasan laftigoodii intaba way la kulmeen. Golaha mustaqbalka wata oo aan meelna xukumin, mandatena haysan, saameyn aan lahayn. Dadka saameynta lahaa oo ishayay waa Puntland iyo Jubbaland iyo Villa Soomaaliya oo iyaduna garabkeeda ka abaabulan. Marka in Puntland Jubbaland ay ku kalsoonaan waayaan oo ay ka baxaan oo diidaan inay la kulmaan, dharbaaxo weyn bay ku ahayd. Khamiista waxaa dhacaya, hadduu Rabbi idmo, kulankii weynaa oo beesha caalamka o dhan kasoo qaybgalayso, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo reer Yurub kulligood oo dhan, oo Soomaalida iyo dowladda federaalka oo waqtigeedu dhammaaday iyo Puntland iyo Jubbaland iyo golaha mustaqbalka loo qabanayo. Kulankaasi marka Puntland iyo Jubbaland ka qaybgalayaan hadduu Rabbi idmo. Laakiin kii Turkidu watay oo dhoolatuska ahayd oo halagaa sheegada ahaa waa diideen.
Waayahay, dhinaca kale waxaa la tilmaamaya, wararkaasi waxay sheegayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya haddeer imaka inuu u muuqdo plan B-ga dalka Turkiga, oo haddii Xasan Sheekh Maxamuud dariiqa laga riixo in ay suuragal tahay ninkaasi inuu uu noqon kara nin Turkigu uu gol yahay. Shirkaana waa kasoo muuqday lagula kulmay sarkaalkan ka socda, oo weliba waxaan filaya waa markii koowaad isagoo aan madasha markii hore qayb ka ahayn uu qayb ka noqdo arrimaha ama madalaha lagaga arrinsanaya arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo dastuurka iyo wixii la halmaala. Maxaad kala socotaa arrintaa?
Suldaan, waa runtaa. Ninka la yidhaahdo Farmaajo waxaa meesha ku haya waa Qatar iyo Turki oo wada socda, wuxuuna u yahay plan B. Xasan ma gadmayo, way ogyihiin, mana soconayo. Xasan waxaa ugu xiga marka waa Farmaajo. Ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin baa wuxuu isku dayayey inuu Qatar iyo Turkidaba ku qanciyo inuu Saacid la dhiso oo Farmaajo meesha laga saaro, Saacid inuu gadmayo, Farmaajo uusan gadmayn. Doodaasuu ku dagaalamayay, laakiin Farmaajona dhinaciisu ololo ka wadaayo, waa ismuujinaya, wuxuu leeyahay maya, weli doorkayga waa joogaa, waana gadmaya, hallay taageero. Marka qoladii Nabad iyo Nolol baa laba garab u kala jabay, labadii garab baa Qatar iyo Turkiga isku haysta, ayaguna labadiiba waa wadaan oo maysa sii dayn. Marka plan B-goodu laakiin waa Nabad iyo Nolol. Haddii Xasan meesha ka baxo, Xasan iyo Nabad iyo Nolol marka ma kala fogaba oo waa isku dan hadda, oo muhiimadoodu waa in Turkiga iyo Qatar danaheeda la fuliyo oo isku xiran. Qatar Turkiga ku dhex jirtaa. Marka Farmaajo halkaasuu ka ciyaaraya, laakiin xaqiiqdu markii la fiiriyo waxay tahay kulanka Turkidu ay ugu talagaleenba inay Farmaajo ku buunbuuniyaan iyo Nabad iyo Nolosha garabkan xoogaa ay kusoo nooleeyaan. Markii laga soo tago, wax badan ma hayo ninka la yihahdo Farmaajo. Ninkii waday oo awoodda lahaa wuxuu ahaa ninkan la yihahdo Fahad. Ninkiina nin kaloo in adeerkiisu soo dhistay, olole xoog loo galay. Ololahaas baa aad u muuqda, ninkaasaa aad u muuqda, ninkaas iyo howlkiisa iyo isku xirkiisaan aad u muuqda. Farmaajo wax badanoo saameyna ma leh markii laga soo tago la kulankii Turkiga ee shalay.
Waayahay. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo dhowaan sheegay in dalka Soomaaliya laba xusbi ka jiraan, waxaan maqashiisnahay in hadalkiisii wax ka soo noqdeen oo beeshii caalamku haddii aan ka dhigayo war uu kaga soo noqday.
Noqday warkii oo safaaradihii oo dhan baa qabsaday, waxaana laga dalbaday inay faahfaahin ka soo bixiyaan arrinkaas, sababtoo ah Al-Shabaab oo argagixiso ah in lagu sheego xisbi dalka taladiisa qayb ka ah wax fudud ma aha. Hadalka Fiqi wuxuu u fasirmay in Al-Shabaab xisbi yihiin, xisbi siyaasadeed yihiin, dowladda federaalku aqoonsan tahay, dastuurka dalkuna aqoonsan yahay, talada dalkana ay wax ku leeyihiin. Ciyaar ciyaar buu hadalka u yiri asagu iyo inuusan ka fiirsan iyo wax kale, laakiin hadalkii runtii wuxuu dhalay saameyn weyn buu yeeshay. Safaaradihii iyo beesha caalamka iyo xafiisyadii Xalanoo dhan buu saameyn ku yeeshay. Waxaana laga dalbaday inay caddeyn kusoo daraan iyo faahfaahin arrintaas. Aad bay xaaladdu ugu adag tahay, sababtoo ah warku war fudud ma ahayn. Al-Shabaab meel lagula heshiiyey oo dowladda federaalku ay kula heshiisay ma jirto. Haddii lala heshiinayo waa inay jiraan waxyaabo cadcad oo lagula heshiin karo oo aan ka hor imaanayn dastuurka iyo dowladnimada. Waa in beesha caalamku qayb ka tahay. Marka waxaa muuqatay oo tuhun ahaa oo xoogeystay oo hore u jiray oo ahayd in nimankan Villa Soomaaliya hadda jooga iyo Al-Shabaab ay heshiis gaareen, Mahad Salaadna uu garwadeenka ahaa. Sababta keentay inay qaraxyadii dilalka Xamar yareeyaanna ay taas tahay, oo ay lacag qaateen oo wax kala goosteen oo heshiis galeen. Tii baa muuqatay marka siduu u qosliyey iyo siduu u kaftamayey iyo weliba erey uu ku diro yidhi nimankaas weliba waa in wax loo hambeeyaa buu yidhi, wax loo yeera, wax loo reebaa, macnaa hadalkaas si isticmaal. Marka Al-Shabaab iyo GSP hadda waxay u muuqdaan garab hubaysan iyo garab shacaba oo isku mid ah oo hadba kii la rabo la isticmaali karo. Tuhun kale waxaa jira Turkiduba inay ka shaqaynayso sidii Suuriya oo kale, inay Al-Shabaab Muqdisho gacanta u geliso, nin Al-Shabaab ka midana ay xukunka saarto. Taa laftigeeduna waa muuqataayo, hadalkan waa laga dhex arki karaa. Marka runtii hadalka Fiqi wuxuu ahaa hadal aan fududayn asagu, laakiin si fudud u yiri, laakiin saameyn weyn reebay oo meel fog gaaray, Suldaan.
Waayahay. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waqtigiisu dhammaaday in uu dalka Ingiriiska isku dayey inuu ka codsado in la taageero oo howlahan uu wada iyo qayb ka noqdaan. Muxuu kala kulmay?
Hawsha ay uu Ingiriiska iyo safaaradahoo dhan ka codsaday, weliba safaaradda Ingiriiskana uu si gaara ula hadlay, waa doorasho. Horta Ingiriisku Koonfur Galbeed asagaa dhisay, dowlad goboleed Koonfur Galbeed nidaamkeedu inuu dhismana dhaqaale badan buu geliyey.
Ciidankeeda inuu dhismana dhaqaale badan buu geliyey, xarun wardoonna wuu ka samaystay oo uu meesha ay ku lahaayeen. Aad bay Ingiriisku u danaynayeen Koonfur Galbeed si gaar ah. Marka hawshii noocaas ahayd iyo barnaamijkii dhaqaalihii halkaa galay wuxuu danaynayay marka in Koonfur Galbeed dhismaheeda Ingiriisku qayb kala sii qaato uu dhaqaale ka helo. Arrintii marka doorashadii wuxuu yidhi doorasho qofkii codaan meesha ka qabtay, madaxweynean ku soo saaray, waa kana warbixintaasi gudbiyey. Markii hore uu dalbaday in lagala qayb qaato, waa laga aamusay. Hadduu ku soo laabtay wuxuu yidhi mar labaad hallay taageero, madaxweynihii baan soo calami saaraya, madaxweynahana la doortay, warbixintaasu gudbiyey. Kabacdina safaaraddu erey kale uma oran, saan xogta rasmiga ku soo baxayso waxay dhaheen isku xishood, waxaasoo kale ha noola imaan annaga, meeshaan doorasho kama dhicin, wasiirkaaga arrimaha gudaha baa tegey oo si cad u sheegay in ay wadaan ninkii madaxweynaha noqon lahaa. Sidoo kale wax bannaanka yaalla wey wixii doorashada meesha ka dhacday, doorasho ma ahayn, dadku kama qaybgelin, Soomaalidu ma maalgashan, wax waxay ahayd adiga iyo tiimkaagu aad samaysateen. Marka waxaas ma taageeri karno, qaybna kama noqon karno, mana kugu taageerayno. Si lamida midii gobolka Banaadir ka qabatay sidaan uga aamusnay baa tanna uga aamusanaa, bannaanka uga marayna. Runtii wejigabax weyn buu kala kulmay USA filayna isagoo islaa Ingiriisku markay Koonfur Galbeed noqoto taageeraa ka helaysaa dhaqaale, sababtoo meelay gaar u danaynayeen Ingiriisku. Suldaan.
Waayahay, waxaa jira lacago badan oo maanta aad laysula dhex marayo oo layidhi waxaa loogu talagalay in lagu xakameeyo cimilada dunida ee sii kululaanaysa iyo wixii la halmaara. Sidii caadada ahayd waxaa dood qabay maanta nimanka la yidhaahdo Solbari oo aad arrintaa uga xanaaqay sida ay u arkaan in dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inaanay qeybtoodii helin sida kuwa kale oo maxaad kala socotaa arrintaa mashruucaasi se muxuu ah?
Suldaan, mashruucaani waa saa sheegtay, waa cimilada, waa mashruuc cagaaran. Waxaa loogu talagalay in lagula dagaalamo hawada kululaanaysa caalamka, deegaanka. Marka qoladan Sool Bari dhibka haystaa wuxuu yahay waxay ku leeyihiin macnaha na laguma darin. Markii hore horta ma ku jireen? Beesha caalamku ma aqoonsan tahay waxa la yidhaahdo Waqooyi Bari? Hal safaarad oo usoo hambaliyeysay safaaradaha reer galbeedka ma ahan dee midan Turkida oo dan lahayd iyo kii Suudaan oo iska dhiibay Xamar oo qaxootinimo ku joogoo lasoo kaxaystay, iyo safaaradda Sacuudiga qof soo dirtay oo iyaduna ku xumeynaysay Israa'iil arrinteedii daba socotay. Wax noocaasa ma ahane, ayaguna dhaqaale ma bixiyaan, mashaariicdana qayb kama ahan. Waxaa dhaqaalaha bixiya waa reer Yurub iyo Maraykan oo arrimahan ka shaqeeya. Ayaguna ma soo dhoweyn, ma aqoonsan, mana yaqaanaan. Hadda mashruuc, saddex mashruuc oo ka horreeya kan oo waaweyn Puntland baa loo marsiiyey, Puntland baana fulinaysa, sababtoo ayaga horena uguma jirin markii la qorsheynayana qayb kama ahayn, haddana laguma darin. Kuwan xataa hadda la googooyey oo hadda la qaybiyey shaqo kuma leh, sababtoo maba la aqoonsana, dowlad goboleed lama aqoonsana. Waxaa loo yaqaanaa dhulkaas sidii hore loogu oqon jiray dhul reserve area oo kale ahoo.
Laakiin waxaa soo baxday inay aad ugu kala qaybsameen oo hadday imaka qaarna leeyihiin war Xasan Sheekh Maxamuud oo aynu la soconnay oo la dhimanaynay oo godabo badan u gallay, muxuu inoo dhaafdhaafaya oo mashaariicdii iyo noloshii aynu u baahnayn inooga qadinaya? Qaarna waxay leeyihiin narrative-kan iyo doodan aa qabtaanba kuwiina sidaa u hadlayo Puntland baa laydinka soo dhiibay, waxa aad dhaawac u geysanaysaan xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Soolbari iyo Soomaaliya inteeda kale oo dowladda federaalka ah. Arrimaha ayaga maxaad kala socotaa haddii isdiidooyinkaas ka soo baxaya shacabka reer Laascaanood?
Suldaan, way iska hadlayaan oo waxaan jirin bay ku sheekaystaan sidoodaba. Shacab waxa weeye runtii markaan qiimeeyo Soolbari shacab ahaan waa shacab waaqicigooda aada u hooseeyo, fahamkoodu hooseeyo, xoogaalnimadoodana hooseeyo. Dhib kalena waa sii haystaayo raggooda xafiisyada fadhiyo qalinka haya iyo dadkooda caadiga oo shacabkana waa isku aragti, waana isku xog, waxba isma dheera. Marka arrinkaani maba ku xirna Puntland, kuma xirna Xamar. Xasan Sheekh waxba kama tari karo, waxna kama keeni karo. Hawshan waxay ku xiran tahay beesha caalamka, waxay ku xiran tahay Banka Adduunka iyo Midowga Yurub iyo Maraykanka. Ayaguna ma aqoonsano wax la yidhaahdo Waqooyi Bari, Mana aqoonsana dowlad goboleed ka jira halkaas. Waxay u yaqaanaan dhul laysku haysto oo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Weliba hadda dagaal ka dhaco, xaalad gaar ay ka jirto. Wixii loo fulinayana, wixii Somaliland u dhow ay Somaliland fulin kartana Somaliland baa loo dhiibaa, wixii Puntland fulin kartana Puntland baa loo dhiibaa. Hadda mashruuc la yihahdo Bulsho oo baanka adduunku ku deeqay oo 10 sano soconaya oo wax ka qabanaya wadooyinka iyo ammaanka iyo xarumaha caafimaadka iyo waa tiro badan yahay. Mashruucaas Sanaag baa laga fulinayaa. Sanaag qaybta Sanaag Bari Puntland baa loo dhiibay, qaybta kalena waxaa loo dhiibay Somaliland. Waa saasoo kale. Marka ayagana Sool waa labo, Sool Barina Puntland baa loo dhiibaa hadda, Soosha kalena waxaa loo soo dhiibaa Somaliland, wixii gobolkaa gelaya oo gaar oo mashaariic xagga la raaciya. Marka saas wixii uma fahansana, khiyaali bay ku sheekaysanayaan, waxaan jirin bay iska mala awaalayaan, doodo cidlaa bay ku kala dhimanayaan, dadkay iska aflagaadaynayaan, dad aysan waxba isku haysan bay isku qabsanayaan. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay Xasan Sheikh mashruucna uma keeni karo, mashruucna kama jari karo. Hadduu wax siin karo, hal wax buu siin karaa, waa lacagta canshuurta dekadii airboortka Muqdisho ka soo baxda. Taasna waxaan u maraynaya inuu 150 saddexdii biloodba mar ka siiyo oo 50,000 oo dollar uu ugu talagalay. Waana tan hadda ay muddada u fadhiyeen saddexda bilood Xamar oo ay ka sugayeen $2 milyan oo deyna oo ay lahaayeen waana lagu leeyay, isaguna uu yidhi waxba ma hayo. Sidoo kale waxaan hadda xogta igu soo gaaraysay shalay ilaa duraadiyana ciidamada yaantoor 300 buu yidhi aan idiin qarameeyo, kabacdi haddana waa ka bay buu ogolaaday, haddana waa ka daba tego, wuxuu yidhi 300 ma awoodo, 200 oo weliba mushaarkoodu ilaa $80 uusan ka badnayn ma awoodo ka badan. Marka ninkaasi Xasana marka horeba dee wixii uu samaystay Soolbari ma ahayn inay dowlad goboleed noqoto, mana ahayn ujeedo kale, waxay ahayd keliya inuu Puntland iyo Somaliland ku karbaasho, siyaasiyan kula diriro. Ayadiina waxba goyn weydi badan wixii lagu talagalay oo ahayd in Laascaanood xarun ciidan laga dhigo, nimankan waa askar, askarnimo loo tababaro, ilaa 5000 laga xaraysto, 5000 hub la geliyo, kuwo kale lagu xoojiyo, kabacdina halkaa ay ka baxaan, ay qabtaan meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, ay qabtaan Laasqoray, Sanaag ay gacanta soo geliyaan, buurta Calmadow oo dahabka iyo tan kale dhan kale inta gacanta ku dhigaan, halkaa Turkidu ka soo gasho, Laasqoray laga sameeyo dekad yaroo laga dhoofiyo macdanta, buurahan macdantana la geliyo shirkadahii Turkida oo macdanta aada u raadinaya, halkaasna maamulkan magacyaalkaana la samaysto, kabacdina ciidankaa lagu shaqaysto. Qorshahaasaa la istusay. Dagaalkii wixii naloo geliyana taasaa qayb weyn ka ahayd, ayadiina shaqayn weyday, waa fashilanta, waa lagu kala tegey. Wixii waxaa loo arkay waxaan shaqaynayn, way arkeen inaysan meeshan ciidan intii lagu dhiso aysan dhaqaaqi karin, way arkeen waxa hadda joogo lacagta loogu qaatay inaysan ahayn ciidan macno loo shaqayn kara. Xaqiiqday soo taabteen. Waagii dhoweytoo caleemasaarka ay lahaayeen waxaa la socday saraakiil Turkiya oo loo soo diray xaqiiqa raadin, maxaa ka jira meesha, lacag badan baa looga qaatay. Runtay soo arkeen, waxay soo arkeen Puntlandna in waxaan la leeyahay ciidan baa Puntland gudaheeda laga sameeyey inaysan macno lahayn, waxba ka jirin. Markaasay xaqiijiyeen Laascaanood ciidan la sheego oo macnole oo Somaliland ama Puntland weerari kara oo Sanaag gobolka yidhahda qaban karan inuusan jirinna waa soo xaqiijiyeen. Gadaal bay uga soo gurteen. Marka odayaashu xaqiiqda ma oga, shacabka iyo ayaguna kuwooda qalinka hayana wax badan isma dheera, khiyaali bay ku mashquulsan yihiin. Laakiin saan hadda dareemayo runtaa indhaha soo hor imaanaysa maalmahan ka dambeyso, waaqiciga hor imaanaya. Suldaan, waxaa jiray dhankii Somaliland diyaarado la yiri waxay garaaceen Berbera agteeda oo dacayad suuqa la geliyo, la yiri Turkidii, maxaa leeyahay Turkiyaan oranaya, nimankii Xuutiyiintii baa Somaliland soo weeraray. Sidee wuxuu jiraa?
Jibriil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadweynaha barnaamijka dhegeysanayana mar kale runtii si mug weyn baan u salaamayaa. Carrada Ilaahayna dee nabad weeye. Dadweynahana waxaynu ka codsanaynaa barnaamijka, waayo barnaamijkan waa barnaamij wacyigelineed oo aynu ugu talagalnay dadka inaynu kula hadallo oo haddii Alla ka dhigayo fariimo soo gaadhsiino. Marka in la fogeeyo barnaamijka oo la sheergareeyo oo laisla wadaago had iyo jeer ala arrintaa qeyb weyn buu ka qaadanaya. Sidoo kale waxaan salaamaya odayaasha halkan tirada badan ee iiga muuqda oo Cali Samatar iyo Sheekh Ibraahim iyo ka mid yihiin, Sheekh Cabdiraxmaan, Mere Kabane, dhammaan dadweynaha halkan iiga muuqda aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddaan su-aasha aad weydiisay ka jawaabo, horta si weyn Ayaa loo wada hadalhaya. Hadda ka hor baa waxaa la weydiiyey nin la odhan jiray Malcolm X oo Nation of Islam uu ahaa, raggii ka dhex muuqday ee hormuudka ahaa baa waxa la yidhi, "War Michaelow, horta Nation of Islam meeqa wey?" Marka waagaa caddaankaa shekeeyey oo waxay yidhahdeen nimanka mala waa tiro bateenoo dadkii madowga ahaaba muslim bay noqdeen. Marka wuxuu yidhi, hadday cidi ogaan lahayd tiradoodu intay tahay, horta in cidiba ogaato ma ahayn, in cidiba ogaato oo xogta hesha maba ahayn, hadday og tahayna inay sheegta ma ahayn. Hadda hadalkii oo kooban, meesha la yidhaahdo Bulxaar ee warku ka soo yeedhay waxaan ku soo koobaya Somaliland shaqada halkaa ka socotay waa shaqo haddii ay dadkeedu sideeda u ogaan lahaayeen ay aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu farxi lahaayeen, cadowgeeduna aad iyo aad uga nixi lahaa. Marka halkaa duqeynina may dhicin, dhib kalena ma jiro, khasaare iyo dhibaato naf iyo maal leh oo halkaa ka dhacday haba yaraatee ma jirto. Laakiin warkii oo kooban, shaqo dowladeed ayaa halkaa ka socotay, raasamaalkeeduna wuu soo bixi doonaa. Mar kale waxaan leeyahay, haddiiba aan sidaa ku dhaafo oo aan intaasun ku sii daro, Somaliland isbeddel weyn oo taariikhiya bay gashay wixii ka dambeeyey markii mid ka mid ah adduunyadu, waddamada adduunyadu aqoonsaday oo garwaaqsaday gobonimadeedii iyo jiritaankeedii iyo dadkeedu waxay doonayeen. Marka tisqaadkaas iyo tallaabada ay Somaliland hore u qaaday dee arrimo badan buu soo kordhinaya. Marka arrimihii soo kordhay mid ka mid ah ayaa halkaa shanqarteedu ka yeedhay. Jibriilo, waa soo celi.
Aad baa umahadsan tahay, Suldaan. Aad baa umahadsan tahay, Suldaan. Waxaan rabay, Suldaan, sidee u aragtaa geeskan Afrika dhaqdhaqaaqan ugu dambeeyey oo hadda Turkida iyo waan ka sheekeynayna Xamar ka socda? Qiimeyntaada maxay wax kula tahay?
Jibriilow, dee waxaan ka socda Xamar rag ula muuqda normalizationka lagu samaynaya caadiga laga dhigaya waa wax ceeb iyo ilhaana ku ah Soomaaliya. Waxay nagu wareerisay inay maalin walba soo saarto qarannimadeedii iyo gobonnimadeedii baa lagu xadgudbaya, oo ay Somaliland intay kabaha la baxdo oo suxullada sudhato inayna garab cararto oo hayaa go'ar ruxdo, oo Somaliland oo aan waxba ugu jirin Soomaaliya inteeda kale waddamada ay xidhiirka la yeelanaysa iyo cidda ay isla taagayso in Soomaaliya barbar cararto oo beer cadaad ku dhaco, haddii Alla ka dhigayo bannaanada usoo baxaan oo derbiyada is madaxa la dhacaan oo mudaharaadaan oo dhulka is dhaco qaar ooyaan. Anigu waxaan leeyahay, haddii inuun ay Soomaaliya iyo dadkeedu gobonnimo jecel yihiin, dalkoodana jecel yihiin, xornimo iyo haddii Alla ka dhigayo qiyamka sharaftoodana ilaashanayaan, Soomaaliya waxaa magaxumo ugu filan wax laga dagaalamana ah ragna diidaa waraaqa laga soo saarana in labadii qof ay isqabtaba Turkigu u soo dirayo nin Turkisha oo weliba hay-adaha nabad sugidda ama aan idhaahda sirdoonka dalkaas taliya ku-xigeenka ah. Waxaan u arkaa intimidation, hanjabaad, sida aadba sheegtay, yesmo, hoosu dhig iyo basically waxaa caddaanaysa in Turkigu u arka Soomaaliya meel dee zona military, dhul ay qabsadeen oo occupied ah oo militarily ay qabsadeen inay u arkaan. Waayo sida caadiga ah deegaanada diblomaasiyiintu aanay tegin ee loo diro saraakiisha ciidamada iyo ama nabad sugid ha noqdaan, military ha noqdaan, waa deegaanada loo arko in awood iyo xoog lagu joogo. Marka sida haddeer muuqata, Turkigu waa dowladaynayaa. Si kalena haddii loo dhigo, waxaabay noqon kartaa nimankan odayaasha ee mucaaradka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ay loolamayaan in Turkiga loogu yeedhay Si uu u tuso oo ninka Turkishka ah u yidhaahdo, xataa haddii aan afka toos uga dhihin, war waanu haynaa macluumaadkiinoo dhan, lacagihiinaanu ka warqabnaa, akoonadiinaanu ognahay, jilladaa degantii baanu naqaanaa, Turkiga carruurtaydii joogtaanu ka warqabnaa, xogtiinoo dhan waa haynaa. Waaba tanba waaba laga yaabaa in indhaha laysu gaduudiyo oo haddii Alla ka dhigayo maaragta ama laysu casaysto oo halkaa marka lays hor fadhiyo telefoonada oo dhan layska reebo, laysu bareero. Marka labadaa jid mid unbaa furanaya: ama kaa raaca oo ku daba fayla ninkaa Xasan, dalkan isagaa oday ka ah, ama haddii Alla ka dhigayo dee shaqada iyadaanu qabsanayna. Dadka Soomaaliyeed ee arrintan cambaareeyey, Jibriilo, waxaa ka mid ah Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanka dadka afka Soomaaliga ku hadla guud ahaan kuwooda maaragtaanay ugu dubaalada dheer leh. Waa nin soo jireen ah, in ka badan dhowr iyo 40 sano, haddaanay 50 sannadood ba ahayn, watay kutub waaweyn, shahaadada PhD dana haystay. Waa nin aan waxba ku seeganayn waxa adduunka ka socda oo waayeela oo haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay qabkiisii iyo gobonimadiisiina haysta weeye. Somaliland buu ka soo jeedaa, wuxuu ku dhashay degmada Gabiley. Waa Cabdi Ismaaciil Samatar oo Axmed Ismaaciil Samatar la dhashay. Hadda waa senator ka tirsan dowladda Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu ka mid yahay, waxa ay ugu yeedhaan aqalka sare. Ninkaasi wuxuu aad iyo aad u cambaareeyey dhinacyadan kale, awalba wuu diidanay, nimankii mucaaradka ahaa ee aqbalay masiirkii Soomaaliya in ay kala xaajoodaan taliye nabad sugideed oo dal shisheeye ka socda. Dadkii arrintiisa ka falceliyey qaar baa waxay yidhaahdeen, "Qaar ninkaagan Gabiley ka yimi maxaa arrimaha Soomaaliya kaa gala? Waa kuwa maalin walba le Somaliland waa naga mid." Laakiin maalinta keliya ee uu su'aal geliyey xataa uu yidhaahdo ilaa imika isagu sad baan doonayaa malahe, war marada isku qabto oo gudnimada iska daaya, ayuu daarinkiisu u muuqdaa oo talada idinkaa leh, idinku ka wada hadla. Laakiin waa lagu yaacay, tweet buu soo qoray, waa arki kartaan, dhowr boqoloo qof baa ka bixiyey fikirkooda ka dhiibtay oo professorka aad iyo aad u weeraray. Laakiin anigu professorka ilmaadeerna waanu nahay, abtina waanu ahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, inkastoo aan fikirka Somaliland iyo qarannimadeeda isku diidannahay, laakiin haddana inuu weli shaash leeyahay oo goshaala sito oo gobonimadiisii haysto oo hilbadirirayo oo wixii aan qaadan karin aanu ogolayn, aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Waxaan sidoo kale maantaba wax ka qoray, shalayna dhowr jeer meel kala duwan kaga hadlay, Puntland oo diiday inay shirkaa qayb ka noqoto. Nin la yidhaahda Maxamed Dhabancad oo xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni u qaabilsan iminka arrintan wadahadallada, muddana Xamar fadhiyey, ayaa ka mid ah ragga laga xaqiijiyey in uu diiday, isagoo mowqifkii Puntland iyo shacbigeeda iyo kii madaxweynahaba ku matalaya, inaanay diyaar u ahayn inay Turki kala hadlaan masiirka Soomaaliya iyo aayaha iyo meesha loo socdo iyo waxa rag isku haya Soomaaliya dhexdeeda yaala. Si kale haddii loo akhriyo ficilkaasoo kale, waxaa la yidhahdaa keena diidnimo. Keenadu waa xadhigga awrka lagu hogaamiyo, hoggaanna waa la yidhahdaa. In aad keenada ogolaato sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii shalay Turkiga u tegey waa taariikh. Taariikhdaana ninkii qaatay baa leh, cidi lama laha. Waana in sideeda loo diiwaangeliyo oo cid waliba ka hadasha, dadka Soomaalida meelay joogaan, bashada Soomaaliyeed, nimanka dalkooda iyo xura, wiil yar oo nabad sugid oo Turkish ka yimi, haddii Alla ka dhigayo taladii waddankooda martida uga ah ee isagu siduu wuxu doonaya wax uga yeelaya. Marka horta Jubbaland iyo reer Puntland oo arrintaa diiday waanu ku bogaadinaynaa. Waxaana leeyahay tallaabada ay qaadeen waxay u tahay isirka Soomaalida iyo sinjiga Soomaalida. Waa ficil lagu ilaaliyey gobonnimada Sinjiga Soomaalida wey. Waayo ninkaasi laba qodob buu halkaa kala tegaya markuu dalkiisii ku noqday. He doesn't care isagu Soomaalidan isaysa. War dadkii halkaa aanu ugu tagnay qaarna waa noo hoggaansameen. Arkiibiyada Turkiga labada qodob baa gelaya hadda ogaada. Ilaahay bay tiisa tahay. Arkiibiyada Turkiga dadkii halkaa aanu ugu tagnay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo halkaa iyo halkaa ka soo jeedaana waa nugu daba fayreenoo markii aanu indhaha u gududinay iyagoo yaryar ayaa wixii aanu u sheegnay naga qaateen. Ragna waa naga diiday bay leeyihin. Ragga ay rag u arkaana waa kuwaa diiday, kuwii yeelay maaha. Waxaan weliba anigu odhan lahaa oo aan kula talin lahaa ninka la yidhahda Dhaban Cad iyo raggiisa ee meesha la yidhahda Xamar jooga, ha qabtaan shir jaraa'id oo dadka Soomaalida ha la hadlaan, hal qodobna ha yidhahdaan. Waxaan odhan lahaa inay yidhaahdaan u soo jeedinaya: wadahadal baanu ogol lahay, waxaanu diyaar u nahay in masiirka Soomaalida Soomaalida ka wada hadasho, included Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggiisaanu diyaar u nahay inaanu kala hadlo. Haba tala qalloocnaadaan, taladooda ha xumaato oo nimanaan tala fiican ha noqdaan, laakiin waxaan diyaar u nahay inaanu la hadalno. Laakiin aqbali mayno inaanu ajnabi kala hadalno masiirkii Soomaaliya. Inay sidaa u hadlaan oo la jaaraan oo sidii wuxu dhacay wuxumadda wax u sheegaan inay u hadlaan baan usoo jeedinaya. Waxaan qabaa dad fara badan oo Soomaaliyeed baa ku taageeri doona shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan, weliba haddii behaviorkii, because I can only imagine nin sirdoona oo Turkish. Anigu 21 sannadood waqti ku dhowbaan shirkado Turkisha, niman Turkisha halkan aanu wada shaqaynaynay oo aanu lahayn, haddii Alla ka dhigayo, wadaag shirkadeed ahayd. Shirkad baanu wadaagay, muddaanu wada shaqayn baanu lahayn waqti aad iyo aad u dheer, waan aqaana habdhaqankooda. Marka nin sirdoona oo dal shisheeye ka socda oo u haysta dee inuu privilegekii haysto oo dal weyn ka socdo oo adigu aad tahay Soomaaliyadii yareedi kaarta ku dhacday, xataa haddii ay soo bandhigaan fariimihii kaga imaanaya, xataa haddii aanay is arag ama ay kaba warqabaan oo kuwii la kulmay ay u sheegaan ninkaas iyo behaviorkiisi iyo sidii uu u dhaqmay, ummadda Soomaaliya haddii soo bandhigaan, waxaa la sheegaa Xamar 80% baa ku daba faylay. Laakiin dee baashu geesinimay u baahan tahay iyo cagaha dhulka lagu hayo. Marka wax badan bay Soomaalidu shisheeye iyo huuhaa iyo waxaan koobshaaha caddaynin Somaliland iyo dadkeeda nagu eedeeyey. Laakiin maanta haddii iyagoo arkaya hashii Maandeeq hortooda nin kale uu ka arriminayo, iyana ay ka ogol yihiin, dee kuwa diiday iyo kuwa aqbalay arrintaa labadaba waanu arkayna. Waan soo celiyey Jibriil.
Suldaan, runtii meel fiican baa dhigtay, si fiicanna waa u sharaxday oo qowmiya oo waaqiciya. Runtii waana kaaga mahad celinayaa arrinkaasi, waa arrin saameyntiisa leh. Waxaase ku faraxsanaya Puntland inay arrintaas bannaan ka martay, weliba madaxweyne Farolana maanta uu si adag uga hadlay oo yidhi annaga kuwa la buquuniyo kuma jirno reer Puntland haddaan nahay. Turkiyadana toos uu weeraro, fariin ugu diray. Waa wax weyn oo xusid mudan. Suldaan, marka barnaamijkeenaan soo gabagabaysanaynaa, waxaan rabay su-aashii ugu dambeysay inaan ku weydiiyo. Si guud maxay kuula muuqataa, oday baa tahay soo jireenah, xaaladan ka socota Soomaaliya maxay ku dambeynaysaa bay kula tahay?
Wallahi ninka la yidhahda Jibriilow, muddo aad iyo aad u dheer wiigaanaan muddo maybe ilaa 5 maalmood oo isku xiga ayaan fursad u helay inaan arrimahan yara indhaindheeyo oo aan fasax helay. Had iyo jeer aan iska biisiya baan ahay arrimaha adduun. Wax badan baan ogaaday. Waxa lagu kala beyri waayey oo raggii kala duwanaayeen xogaha ka raadiyay ku kala beyri waayey in geeska Afrika iyo geega Soomaalida ay ku soo socdaan isbedello waaweyn oo qaarkood ay yihiin filan waa, qaar badan aan la filanayn.
Mawjadaas 2 sannadood gudahood laga yaabay inay meel walba ka fatahdo. Nin waliba sida hadda imika uu uga sii diyaar garoobo, uga shaqeeyay sidii uu isaga moosi lahaa ayay ku xidhan tahay natiijada uu kala kulmaya. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa waa in si wacan looga diyaar garoobo kooxaha argaxisadii inay xoogaysanayaan oo ay suuragal tahay in ay si sahlan deegaano horle aanay hore u joogin ugu fidaan baa ayaa la filan karaa baa la leeyahay. Quwadaha shisheeye ee dhulkan Soomaalida ku loolamaya doorkoodii baa soo xoogaysanaya. Halkaa in isku dhacyo ka yimaadaan baa suuragala. Almost every details cidina siday tahay halkaan uguma sheegi karto, laakiin isbedello waaweyn baa imaanaya. Qolyo Soomaali ahoo hadda madaxa taagaya oo muuqda, waxa suuragalaya in la waayo meelay jaan iyo cirib dhigeen oo ay noqdaan sacaboole iyo maxas. Qolyo laga yaaba iminka inay hadda meel hoose ku jiraan, waa laga yaabaa inay kor soo baxaan.